Sida muuqata, waxaa marmar ka dambeysa laga rajo qabay inay istaagto colaadda u dhexaysa Iiraan iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan markay bilowdeen wadahadallo deg deg ah oo ay riixayeen qaar kamid a wadamada gobolka, gaar ahaan dalalka Cumaan iyo wadanka Bakistan, oo labadooduba saacadihii ugu dambeeyey isku dayey inay wadahadalada badbaadiyaan, islamarkaana ay la yimaadaan qorshe yara fududee kara wax loo arki karayo dhibaatada aadka u xoogan ee labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan kasii dhex tafan, iyadoo dowladda Maraykanku ay horaan qaaday barnaamij ballaaran oo dagaal dhaqaaleed ah oo ay ugu yeedhay inay jilbaha rabto inay dhulka ugu dhufato dowladda Iiraan. Iiraanna ay dhankeeda iyaduna ay ku hanjabtay inay gebi ahaanba good doonto isku socodka shidaalka ee gobolka oo dhan, xaaladana ka dhigtay mid markaa qir iyo qir ah. Dhanka kalena ay sii adkeysay uun mowqifaadkii dhinacyada ahaa dhinacyada kala haysteen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka haddaba Cumaan ayaa wuxuu tegay magaalada Tehraan, dabadeedna waxaa kaloo dhacay shirar kale oo isdaba jooga. Waxaana lasoo tabinayaa in mabda ahaan Cumaan iyo dowladda dalka Iiraan ay ku heshiiyeen isafgarad guud oo odhanaya: waxaanu gebi ahaanba qaadnay amaanu sameynay in dhagag dhowr ah oo markaasi ka caagan dhibaatooyinka aanu ama miinooyinka ka caagan aanu ku heshiino inay maraakiibtu maraan. Xalay marka warkaasi ay sheegeen, maanta tafaasiil dheeraada laga soo saaray oo ku aadan arrintaas, waxaana loo gartay inay tahay barbilow gogol xaara aada u xogan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi iyo dhiigiisa dalkaasi Abu Saciidi ayaa labadu waxa ay si kala gaargaara ay u sheegeen in sii socoshada qorshayaasha waaweyn ee heshiisyadu ay noqon karaan kuwo wax ku oola. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Qaasim Gharibabadi ayaa sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen heshiiskii koobnaa, rabaan inay faahfaahin ka bixiyaan, isagoo ku tilmaamay in heshiiska labada dal uu noqon doono mid loosii gudbiyo waxa uu ugu yeedhay markaasi diblomaasiyiinta iyo madaxda ugu dambeysay talada dalalka iska leh ee magaalooyinka Masqad iyo magaalada xarunta oo ah dalka Iiraan ee Tehraan kala fadhiya. Wuxuuna ku tilmaamay in aagaga dhowrka ay yihiin markii ugu horeysay aag jid hor leh oo ilaa iyo 11.3 kilomitir gaaraya oo u muuqda in uu ka mid noqon doono kuwa laysku raacay. Qarbaad dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan aysan marnaba aysan diidin doorka ay ciyaari karto Cumaan. Cumaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay iyaduna ay dareemaysay in dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca markaasi handadaadaha ay ka imaanayaan oo ka haystaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo si weyn ugu markaasi ay ku tilmaamay inuu ugu caasiyey doorkii ay ku lahaayeen markay noqoto arrimaha nabadda iyo xaqiijinta markaasi wadahadaladu inay noqdaan kuwa guuleysta, iyo in sidoo kale uu madaxweynaha dalka Mareykanka uusan kala reebeynin saaxiib iyo markaasi cadow midnaba. Dhanka kalena waxa ay dowladda Iiraan iyadoo ay sheegtay inaysan haba yaraatee ku khasbanayn inay qaado tallaabooyin ay ugu yeedhay ama ay ku khasbanaato tallaabooyinka ay ugu yeedhay markaas inay ku khasbanayn inay wax walba oo Donald Trump ka yimaada ay daba orodo amase ay markaasi ay u jilba joogsato. Xaaladda gobolka oo dhan ayaa isbedeshay kadib markii ay dowladda Mareykanku ay ku tilmaantay inay ka rog oo laba saar ka dhigi doonto dagaalkii gantaalaha in ay u bedeli doonto dagaal dhinaca dhaqaalaha, iyadoo ay tani ahayd cadaadis iyo tijaabo hor leh oo ku timid wadamada dalalka reer Carbeedka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo u muuqday in ay iyagana markan la doonaya inay door weyn ka qaateen dhinaca markay noqoto cunaqabateynta dhaqaalaha. Waxaana kamid ah dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo jidhiba ambaqaaday ama horbooday, islamarkaana jidhiba hor orday arrintaas dhaqaalaha iyo cunaqabateynta la saaray. Laakiin hogaamiyaasha kala duwan ee arrinta nabadda gacanta ku haya ee dalka Bakistan ayaa sheegay inay iyagu ay doorbidayaan in dhinaca nabaddu ay guuleysan karto, sidaa daraaddeedna dhinacyada laga doonaya inay warka qaraabeeyaan. Gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan ayaa si gaara uga codsaday madaxweynaha dalka Mareykanka in la joogo waqtigii dib looga joogsan lahaa colaadaha qaarkood aysan noqoteen markaasi talaqdhoon hor leh oo dhinaca markaasi keenta colaada, islamarkaana colaaddu ay isku bedesho mid soo fuxaanta, iyadoo laisla qiray in Iiraanna ay iyaduna muruqeeda ay markaasi miiska saaran karto oo ay iyaduna carqaladee karto si guud ahaan iyo gebi ahaanba loo gooyo isku socodka shaxnadaha shidaalka iyo tabarta ee gobolka markaasi ka baxaya, islamarkaana usii jeeda dunida dacaladeeda, si ay u gaadhsiiyaan markaasi adeega dhinaca shidaalka ee dadku iyo biniaadanku ay u baahan yihiin, taasoo Iiraan ay ku hanjabayso haddii iyada dhaawaca si gaara loola doonayo in loogu markaasi dhibaateeyo, ayaguna ay jiri doonaan mid aysan ka labalabey doonin inay qaadaan tallaabooyin aada iyo aada u qadhaadh oo dhinaca cunaqabataynta markay noqoto ganacsiga iyo isku socodka shixnadaha. Yes.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ku sheegay cadaadiska iyo godoominta Maraykanku saaray dowladda Iiraan inay si weyn u wiiqeen, buu yidhi, awoodda Iiraan. Trump ayaa wuxuu sheegay in xayiraadda ganacsiga Iiraan iyo tallaabada Maraykanku ku beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan ay durba keentay natiijooyin guul ah, isagoo sheegay in dowladda Iiraan ay hadda markaasi Wajahayso xaalad dhaqaale oo aada u daran. Trump ayaa intaa markaasi wuxuu kusii daray intaasi hadalkiisa in waxyaabaha guusha laga gaadhay ay ka midka yihiin kadib markii sicir barar baahsan uu ka dhacay gudaha Iiraan, sidoo kale ay hoos u dhacday qiimaha lacagta riyaalka Iiraan. Sidoo kale waxaa hoos u dhacu ku yimi, buu yiri, lacagtii Iiraan uga soo xaroon jirtay dhoofinta shidaalka. Trump wuxuu sheegay in dhaqaalaha Iiraan uu hadda marayo marxalad khatar ah oo qarka u saaran, buu yidhi, inuu burburo, halka awoodda dowladda ee maalgelinta barnaamijyadeeda gudaha iyo dibadda ay gabaabsi badan uu ku yimi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku adkaystay in cadaadiska dhaqaale uu yahay dariiq ka faa'iido badan, buu yidhi, in dagaal lagu qaado Iiraan, maadaama uu si toosa u beegsanayo awoodda dhaqaale ee Iiraan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa beeniyey hadallada Trump, iyagoo sheegay in Iiraan ay awood u leedahay weli inay iska caabiso cunaqabataynta iyo cadaadiska dibadda. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in inkastoo dhaqaaluhu wajahayo caqabado waaweyn, haddana aysan marnaba dowladda Iiraan aysan muujinayn wax tanaasul ah oo dhanka mowqifkeeda siyaasadeed ama amni ah. Xaashi.
Gabagabooyinka ugu dambeeyey dhinaca doorashooyinka isreebka dalka Mareykanka ayaa iyaguna sii socda, iyadoo waxaa loo yaqaano doorashooyinka xilliga xisbiyada dhexdoodaha isreebka primarieska ay gobolada qaarkood soo gabagabeeyaan. Mid ka mid a kuwii isha lagu hayay waxaa ka mid ahaa doorashada isreebka xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ee gobolka South Carolina ama Koonfurta Carolina, Carolinas gobolada loo yaqaano koonfur iyo waqooyi kale leeyihiin. Kursigii uu ka dhintay ninkii markaasi kaknaa cawaandiga ahaa ee markaasi dagaalka ka macaashi jiray loo yaqaano Lindsey Graham, oo loo amaamuday haweeney ay walaala yihiin oo senator loo yaqaano Darline Graham loo yaqaanay. Taas ayaana markaasi Graham waxa ay marmar ka dambeysay ay u socotay in ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadku ay u arkayeen haweeney aan u qalmin kursigaas, laakiin ugu dambeyntii xisbiga Jamhuuriga isreebka dhexdiisa ayay ku guuleysatay gobolka South Carolina, waxayna sheegtay inay u shaqeyn doonto dadka reer Carolina. Senator Lindsey Graham ayaa ahaa nin ka mida dadkii ugu markaasi caansanaa dalka Mareykanka markay noqoto markaasi dagaal oogista iyo sidoo kale tallaabooyinka uu Israa'iil ku taageeri jiray markastoo ay dagaal qaado, isagoo Mareykanka lacag uga raadi jiray. Waxaana ay tani timid iyadoo dhinaca kalena ay haweenadani ay lacag aad u badan ay ka heshay ururo ay ka midka yihiin markaasi AIPAC iyo xubno kale. Waxayna la tartamaysay Ralph, qofka loo yaqaano Norman, oo isagu ah mid ka mida ayaa layidhi markaasi dadkii sida weyn doonaya kursigaas inay qaataan oo xisbiga markaasi Jamhuuriga ka tirsanaa ee dhinaca midigta. Laakiin Donald Trump ayaa go-aansaday in uu gabadha aan siyaasadda weligeed ilaheed ka shaqeynin ee Graham la dhalatay uu taageero, isagoo markaasi ka dhigayay inuu doonayay inuu ku markaasi dabcan uu ku taageero qorshaheeda loo yaqaano inay tahay qoys si weyn u taageersan nidaamka sahanuuniyadda. Dad badan waxay ku tilmaameen in taageerada uu haweeneydan uu u muujiyey ay tahay mid markaasi ka markhaati kacsa in Trump weli uu u janjeero dhinaca Israa'iil, inkastoo cilaaqaad rasmiya gabadhan iyo Israa'iil aysan lahayn, laakiinse walaalkeed maadaama uu cilaaqaad weyn lalahaa, waxaa la ogaanaya, waxaa la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan doonto iyaduna markaas ay Israa'iil ay saameyn aad u xooggan ku yeelan doonto, dadkii walaalkeed yaqaanay oo dhan ay kusoo xidhmi doonaan. Waxaana loo ay dabcan usoo tuubaraaci doonaan maadaama ay kursigii walaalkeed ay dhaxashay, sidaa daraadeedna saaxiibtinimadiina waa inay dhaxashaa, iyo inuu ahaa haweeney, inuu ahaa nin u taagan danaha Israa'iil oo ka horreysii jiray xitaa kuwa Maraykanka ayaa layidhi. Senator John McCain oo ka mid ahaa markaasi dadkii sida weyn iyaguna dalka Mareykanka looga yaqaanay, kursigiisii ayaa kamid ahaa kuraasta sida weyn isagana loogu dagaalamay gobolka Texas dalka Mareykanka ayaa la sheegay, iyadoo wararku ay sheegayaan in dowladda dalka Mareykanka markii ugu horeysay ay dareemayso ama xisbiga loo yaqaano uu dareemayo baa layidhi Dimuqraadigu inuu hal kursi kasoo dhacsan doono gobolka isagana loo yaqaano Texas ee dalka Mareykanka. Dhinaca kalena waxa ay haweeneydan la tartami doontaa hadhowti qof xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan bisha November oo haweeney kale ah, haweeneydaas oo loo yaqaano in ay tahay mid ka mid a dadka markaasi sida weyn ee gobolka looga yaqaanay, haweeneydana ka magac weyneed oo iyadu waxay dhakhtar caruurta ah. Waxaana la sheegayaa in inkastoo degmada kursiga iyo gobolka kursiga laga soo doorto uu yahay gobol gaduudan oo inta badan aysan xisbiga Dimuqraadiga kasoo bixin, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay in yar kaga horeyso hadeerta haweene kursigan haweeneydan hadeerto isreebka ku guuleysatay. Si guudna doorashooyinka dalka Mareykanka ee sanadkan ayaa waxaa kaloo u hareeyey dood kale oo la yaab leh, kadib markii maxkamadda sare iyaduna ay go-aamisay in la tixgeliyo go-aan oo madaxweyne Donald Trump hadda ka hor uu ku mamnuucay in qeybo ka mida gobolada dalka Mareykanka doorashooyinkiisa lagu codeeyo boostada.
Oo markaasi waraaqahan loo yaqaano markaasi mail vote-ka ama mail votingka, oo votingka waxa weye in warqad aad soo qorto, I mean mailka waxa weye inaad warqad soo qorto oo aad vote-ka kusoo qorto, kadibna aadan adoon xarunta tegin aad soo dirto, taasoo Donald Trump uu ku tilmaamayay inay tahay mid dad badan ay markaasi uga faa'iideysteen, ayuu yidhi, oo aan wadanka u dhalan, oo qof warqad ka soo qoray buu yidhi markaasi oo aan la garan, inkastoo warqadda qofka macluumaadkiisu dhan ay ku qoran yihiin oo ay ku qoran yihiin, qofkana lala garan karo si fudud marka information laga eego inuu yahay qof wadanka dhalashadiisa haystay in kale. Haddana si kastaba noqotay, maxkamadda sare dalka Maraykanka ayaa taageertay go'aanka Trump, waxayna taas dhabarjab ku noqotay xisbiga Dimuqraadiga oo maxkamadda laga haysto, waxayna usi gogol xaadhay siyaabo kasta oo Donald Trump uu isku dayi karo inuu markan uu isku dayo inuu kuraas badan uu qaato oo kamid a markaasi kuraasta, ayaa layidhi, dalka Maraykanka ee jamhuuriyad xilliga xisbigiisa Jamhuuriga uu baratamayo doorashada bisha November. Laakiin marka si kale dhinaca kale laga eego ama si kale loo jallado oo loo akhriyo, waxaa layidhi ma aha sida la moodayo oo arrintu uma sii dhib badna, sidaasna wax weynna kama tari doonto. Laakiin xisbiga Dimuqraadigu aad iyo aad bay uga cataabeen arrintaasi. Trump ayaana barihii ugu dambeeyey xitaa laga baqayay inuu arrimaha doorashooyinka dalka Maraykanka uu muran geliyo, waayo wax kasta oo hadeerta dalka Maraykanka ku saabsan, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, haddii ay tahay siyaasadda ciidanka, hadday tahay siyaasadda caafimaadka ee waddanka Maraykanka ee bulshada iyo horumarinta bulshada, hadday tahay siyaasadda dhinaca waxa loo yaqaano welfareka ama waxaan dadka la siiyo cuntooyinkan ama dadka waxa lagu caawiyo, caawimooyinka dadka la siiyo, haddii ay tahay siyaasadii caafimaadka, tallaalada, haddii ay tahay siyaasadii dabcan ganacsiga ee gudaha Maraykanka oo wax soo saarka gudaha Maraykanka, haddii ay tahay tii kale dunida lalaha, haddii ay tahay tii ciidanka iyo militariga, iyo hadday tahay tii doorasho, intaba Donald Trump wuxuu geliyey khalkhal aada xoogan. Donald Trump wuxuu raadinaya markaasi waxyaalo markaasi legacy ah, waxaan loo yaqaano markaas wax magaca inuu ka tago oo meel walba uu muddo ka taago, meel walba macne uu fadqalayo. Ilaa haddeertana wax weyn oo dalka Maraykanka la odhan karo arrintaas alaleeyahay bedelay oo 100% intuu bedelay sidaas ku socotay oo dadka Maraykanku aqlabiyadooda ama ay u arkaan wax dan guuda oo dalka ma jirto oo hadeerto la odhan karo waa Trump era ayay la tegi doontaa labadan sannadood hadda dhow ee xukunka darta uu gelgelayo. Ma muuqata yacni wax weyn oo tusaale ahaan uu de Trump uu bedelay sidii Obama oo kale. Obama waa ogeyd dhowr arrimood oo xilligiisii uu sameeyey baa jirtay oo maaragtay lagu xasuusto, oo ay ka mid ka tahay Obama Care ama arrinta caafimaadka, Obama Care, oo markii ugu horeysay uu soo saaray caafimaad bilaasha oo magaciisa uu ku qoran yahay oo dad markaas malaayiin ay ka faa'iidaysanayaan oo uu soo saaray oo dowladda Maraykanka lacagta bixinayso. Tusaale waxaa ka mid ah ciidankii Ciraaq uu ka soo saaray, wuxuu ka mid ahaa one of the maaragtay legacygiisii buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa arrintan maaragtay, inkastay arrin xun tahay, laakiinse yani waxaa ka hadlayaa legacygu de inuu wanaagsanaado, inuu xumaado, labada wuu leeyahay arrintan Trump. Marka wax xun iyo wax wanaagsan buu raadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu raadinayay aad iyo aadka looga yaabay ee kamidka ahaa ee maaragtay oo kamidka inuu yidhi: "Waxaan doonayaa in dastuurka dalka Maraykanka lagu daro kitaabka Bibleka oo laga dhigo macnaha waajib in ay noqoto in caruurta la baro kitaabka Bibleka." Laakiin arrinta uu hirgeli weydi. Gobolada qaarkood waa laga yaabaa inay iyagu si iskooda u hirgashadaan, waa gobol gobol, laakiinse markay noqoto nation wide ama land of the law of the land, sida Obama uu arrintan makhnuudka iyo maaragtay qomaluudka oga dhigay oo kale uu uga dhigi kari waaye, macnaha oo arrin ay ku waajibinayso qof kasta gobol kastaa joogay inuu taa sameeyo. Waa arrin uun gudaha u taalla, dadka gudaha jooga ayay noqotay ama maamul goboleedada waxbarashada inta badan ayagaa maamula. Waxaa kaloo ka mid ahaa isku dayadiisa Donald Trump uu doonayay inuu yidhahdo gobol adduunka oo dhan baa dagaalka Bariga Dhexe oo dhan baan ka joojinaya, laakiin cagsi buu sameeyey, inta badan cagsi buu sameeyey. Marka weli doorashada dalka Maraykanka xataa waa laga baqaya in lagu murmo, saas ay tahay oo Trump uu sii cabanaya isaga. Hadeerta waxay u muuqataa sheekadiisu in col hortii jabnay, ayada dhulkeedu way ka muuqataa, Yaasiin.
Warbixin uu daawacay wargeyska The Wall Street Journal ayuu wuxuu ku sheegay in diyaaradaha ay Iiraan soo saarto noocooda aan duuliyaha lahayn ee isqarxiye ee lagu sameeyey, buu yidhi, horumarin xoogan kadib markii dowladda Ruushka iyo Shiinuhu ay ka qayb qaateen horumarinta iyo farsamada awoodda iyo wax soo saarka diyaaradahan oo lagu rakibay, baa layidhi, matoor cusub oo casri ah. Warbixintu waxay sheegtay in noocyo cusub ama noocyadan cusub ee Shaahid diyaaradda lagu magacaabo lagu tijaabiyey dagaalka Ukraine, kuwaasi oo lagu xidhay matooro casri ah oo u suurageliyey ama suurtageliyey baale inay ku duulaan ama ku duulaan xawaaro ku dhow saddex jibaarkii hore ay diyaaraddu lahayd, taasoo ka dhigaysa kuwa aad u adag in la ogaado ama lasoo rido marka loo eego noocyadii hore ee diyaaradahaasi. Sidaa lagu sheegay warbixinta, horumarinta cusub wuxuu ka dhashay iskaashi farsamo iyo sahay caalami ah oo ay si weyn ugu lug lahaayeen Shirkado iyo warshada ku yaala Shiinaha, kuwaasoo warbixinta qeyb muhiim ah ama markaasi waxay bixiyeen baa layidhi qaybo muhiim ah sida matoorada, nidaamyada hagidda iyo qalabka elektroniga ah. Ruushka ayaa dhankiisa ka faa'iidaystay khibradda dagaalka Ukraine si uu horumariyo adeegsiga Shaahid, isagoo u bedelay hub awoodu leh inuu weeraro ku qaado bartilmaameedyo fogfog oo markaasi leh kharash aada uga yar kan gantaalada markaasi loo isticmaalo. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in diyaaradda Shaahid ay si weyn u bedeleen qaabka dagaalada casriga ah, maadaama ay awood u siiyeen dalalka leh miisaaniyadda military ee xadidan inay helaan hub jaban balse waxyeelo weyn geysan kara. Tijaabooyinkan lagu sameeyey Ukraine ayaa muujiyey in noocyada cusub ee Shaahid ay gaari karaan xawaare sare oo ku dhow 300 oo mayl saacaddii, taasoo sare u qaaday awooddooda weerar iyo fursadaha ay kaga gudbi karaan dhinacyada cirka. Waxaa la tilmaamsan yahay ama waxaa la aaminsan yahay in diyaaradaha Shaahid ama diyaaraddan Shaahid ay noqotay mid ka mid ah hubabka ugu saameynta badan dagaalada casriga ah, iyadoo iskaashiga u dhexeeya Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu abuuray hanaan loogu yeedho xulufada hubka bariga. Iskaashigan ayaa horseeday in teknolojiyadaha Iiraan ay hormuud ka ahayd in loo bedelo nidaam dagaal oo ay markaasi wadaagaan saddexdan quwadood, taasoo sare u qaaday baa layidhi awoodooda military, islamarkaana caqabad cusub ku noqotay dalalka reer galbeedka iyo xulufadooda. Inkastoo dowladda Iiraan muddo dheer ay si madax bannaan u horumarinaysay gantaaladeeda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamyada difaaca, haddana dagaalka Iiraan kula jirto Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa waxa uu furay waddo cusub oo Iiraan ay uga faa'iidaysanayso teknolojiyadda Ruushka iyo Shiinaha. Iskaashigan cusub ayaa horseeday in hubkii ay Iiraan horey u lahayd lagu daro qalab casri ah oo sare u qaadaya saxnaanta, xawaaraha iyo awoodda ay kaga gudbayaan difaacyada cadowga. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa Iiraan waxay si weyn uga heshay qaybo elektroni ah, nidaamyada hagidda, dareemayaasha casriga ah, semiconductorka iyo weliba qalabka isgaarsiinta ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Sidoo kale, Shiinaha ayaa Iiraan u fasaxay inay isticmaasho nidaamka dayax gacmeedka ee Beidou la yidhaahdo, kaasoo kor u qaaday baa layidhi awoodda hagidda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marka ay fulinayaan bartilmaameedyo fogfog. Qaybahan teknolojiyadeed ayaa door weyn ka qaatay horumarinta noocyada cusub ee Shaahid iyo gantaalada markaasi saxda ah ee Iiraan. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna markaasi Iiraan la wadaagtay khibrado dagaal oo si toosa looga bartay furimaha Ukraine, gaar ahaan dhinacyada la xiriira dagaalka elektroniga ah, ka hortagga faragelinta signaalada, adeegsiga sirdoonka AI-ga ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo farsamooyinka lagu jabiyo nidaamyada difaaca cirka. Warbixino badan ayaa sheegaya in dowladda Ruushku sidoo kale Iiraan ay siisay teknolojiyadda la xidhiidha raadaaro horumarsan, nidaamyada difaaca cirka iyo qalabka elektroniga ah ee sare u qaadaya awoodda ciidamada cirka Iiraan. Waxaa intaas dheer in dowladda ahaa Ruushka iyo Iiraan ay si wada jir ah u horumariyeen noocyo cusub oo ama noocyada cusub ee diyaaraddan Shaahid oo leh matooro jet ah oo casri ah, xawaaro sare leh, nidaamyo hagid oo aada uga horumarsan kuwii hore. Tijaabooyinkan lagu sameeyey dagaalka Ukraine ayaa muujinaya in diyaaradahaas cusubi ay ka dheereeyaan noocyadii hore dhowr jibaar ama saddex jibaar baa la dhihi karaa, islamarkaana ay adag tahay in la soo rido marka ay galaan howlgal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu eedeysay inay ka dambeyso dowladda Shiinaha. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan ay ka mid yihiin kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkii dambe markaasi lagu soo qaado hay-adaha dowladda, iyadoo markaasi baaritaano hordhaca oo ay muujinayaan in weeraradaasi ay isku dayeen inay sidoo kale jabsadaan shabakada ay ku kaydsan yihiin xogaha muhiimka ah.
Wararka ugu dambeeya iyo wacalaha dhinaca dibnaasiyada dabashana qiimaha badan qiimahana kusoo dhawaada. Hadeerta waxaa soo dhacaya warar isdaba jooga oo soo gaaraya qeybta warlaliska ee warbaahinteena. Injineer Yaasiin, kusoo dhaweeya mid iyo laba, Yaasiin.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Dowladda Shiinaha ayaa maanta weeraro dhinaca internetka ku qaaday waaxaha Maraykanka, sida Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka, hay-adda hawada sare ee NASA, Bangiga Dhexe ee Maraykanka ee Federal Reserve-ka, Aqalka Senate-ka iyo hay-ado kale oo markaasi dowladeed oo gacanta ku hayay, baa layidhi, xogaha muhiimka ah iyo nidaamyada amniga ee qaranka. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ugu eedeysay inay ka dambeyso dowladda Shiinaha. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan ay ka mid yihiin kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkii dambe markaasi lagu soo qaado hay-adaha dowladda, iyadoo markaasi baaritaano hordhaca oo ay muujinayaan in weeraradaasi ay isku dayeen inay sidoo kale jabsadaan shabakada ay ku kaydsan yihiin xogaha muhiimka ah. Inkastoo aan weli la shaacin faahfaahinta buuxda ee khasaaraha ka dhashay dhacdadan, haddana hay-adaha amniga ee internetka iyo sirdoonka Maraykanka ayaa si degdega markaas iyagu bilaabay qiimeyn lagu ogaanayo heerka khatarta iyo saameynta ay ku yeelan karto amniga qaranka dhacdadaasi. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaas uu sii xoogeysanaya loolanka udhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee dhinaca teknolojiyadda, sirdoonka iyo amniga internetka. Sanadihii lasoo dhaafay, labadan dal ayaa marar badan markaas isweydaarsaday eedeymo la xiriira weeraro internetka ah, xatooyo xogeed oo isku dayaya in la jabiyo nidaamyada dijitaalka ee muhiimka ah. Dowladda Maraykanka ayaa muddo dheer markaasi ku eedeynaysay kooxo markaasi ay sheegtay inay taageerto dowladda Shiinuhu inay bartilmaameysadaan hay-adaha dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee markaasi Maraykanka. Xaashi.
Mahadsan, Yaasiin. Sida ay dowladda dalka Canada ay ku dhawaaqayso, waxa ay weli ay sii wadaa markaasi in ay taabagelinayso qorshayaasheeda waaweyn. Dowladda dalka Canada ayaa sheegtay inay sutida usii qaban doonto dalka Maraykanka, iyadoo faahfaahin ka bixisay toddobaadka dambe, ayadoo maanta bishu ay 26 tahay, wixii ka dambeeya 40 maalmood ee bishan Agost ka hadhay ayay waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo dalka Maraykanka ay ugu soo rogayso cunaqabatayn, gaar ahaan wax loo yaqaano saaritaanka cashuuro dheeraada, oo macnaheedu iska tahay in la iska diido alaabaha dalka Maraykanka, gaar ahaan noocyo alaabaha oo gaadhaya ama badeecooyna oo gaadhaya 700 oo nooc. Dowladda Canada ayaa sheegtay inaysan ujeedku ahayn in cashuur laga helo alaabta dalka Maraykanka uu soo gelinayo Canada, laakiin macnaheedu ay tahay in la badbaadiyo danaha qaranka, iyadoo la ogyahay yirahdeen inaan ciduna aysan alaab keenaynin. Canada ayaa sheegtay dhinaca kale inay sii wadi doonto qorshayaasha ay ugu yeedhay dollar for dollar, oo macnaheedu ay tahay dollar ilaa $1 haddaadna saartaan, anna $1 ayaad saarana. Marka la isku darana, arrintan ayaa waxay imaanaysaa alaabo ama iyo markaas badeecooyin gaadhaya 27.6 bilyan ama ku dhawaad 28 bilyan oo lacagta loo yaqaano Canadian dollarska, taasoo oo u dhiganta 19 ama 20 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxayna sheegeen in alaabahana ay noqon doonaan kuwii ugu badnaa ee dalka Maraykanka uu keeni jiray ama uu gudaha u diri jiray dalka Canada. Dhinaca kalena, dowladda Ottawa ayaa sheegtay inay sidoo kale qaadi doonto tallaabooyin dhowra oo ay ku xaqiijinayso in dadka dalka Canada la taageero. Lacag ku dhow 8 bilyan oo doolarka Canada ayay dowladda Canada ugu deeqaysaa, waxay ugu yeedhay markaasi shirkadaha ee dhibaatadani ay gaadho iyo sidoo kale ay yidhahdeen shakhsiyaadka qaarkood ay dhibaata kasoo gaadho mar inta lagu guda jiro dagaalka aadka u ba'an ee markaasi aysan iyagu dooran. Kanadiyaanka ayaa si isku mid ah oo subtida ugu wada qabtay Maraykanka, iyagoo aan u kala hadhin marka laga hadlayo maamul goboleedo kala duwan, ganacsato, mucaarad iyo muxaafid, warbaahin iyo weliba mid yar iyo mid weyn, kadib markii ra'iisul dalka Canada uu ku guuleystay in uu dadkiisa iyo dalkiisa uu ku mideeyo qorshaha lagaga hortegayo dalka Maraykanka, isla markaana jilbaha dhulka loogu farayo. Wuxuuna sheegay inay sidan keliya tahay tabta keliya ee Kanadiyaanku ay midoobi karaan. Warbixino dhinaca aftida oo la qaaday ayaa muujinaya in nacaybka Maraykanka ee gudaha Canada aad ay usii kacayso, waxaana lagu tilmaamay inay saacad saacadda ka dambeysa ay sii badanayaan taasi. Dadka Kanadiyaanka ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay tani noqon doonto tallaabadii ugu weyneed. 7.5 bilyan ee dollar ayay dowladda Canada ay sheegtay inay ahaan doonto mid si gaara loogu markaasi badbaadiyo dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee ku imaan kara dadka, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo in aysan cuntooyinka sicir bararka iyo dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca noloshu aysan ahaan mid iska sahlan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dooray in dagaalkan Canada ay wada galaan, laakiin Canada ayaa diiday inay jilba joogsato. Warbixin kale oo xasaasiya ayaa soo baxday kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu go'aansaday in qodobo aysan Sacuudiga ogolaanin uu ku daro heshiiskii Sacuudiga iyo Maraykanku ay wada gaadheen bishii Luuliyo. Kadibna uu madaxweyne Donald Trump uu aqalka Koongareeska isagoo qodobo uusan kala tashan Maxamed bin Salmaan uu u gudbiyo aqalka Koongareeska, isagoo ku daray qodobo yacni uusan kala tashan.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Kongareeska u gudbiyey heshiiska loogu magacdaray inuu noqon doono kan ugu weyn ee dhinaca tabarta, iskaashiga dhinaca tabarta iyo shirkadaha Mareykanka uga faa'iideysan doonaan suuqa doonitaanka weyn ee dowladda Sacuudigu ay ku doonayso inay ku dhisto heshiis aada u xoogan oo ay Mareykanka kala gasho dhinaca tabarta, kadib markii heshiiskaasi Luuliya laisla ogolaaday. Waxaana ay u muuqataa in gebi ahaanba lagu daray clause ama hadal kale oo markaasi dheeraada oo aan horey loogu ogeyn, kaasoo ah heshiisku inaanu dhaqan geli doonin ilaa ay boqortooyadu ka caadiyeyso xidhiirka ay la leedahay Israa'iil. Sarkaal ka tirsan maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in Talaadadii in heshiiskan oo la gaadhay, Talaadadii ayuu u sheegay warka in heshiiska oo la gaadhay bishii Luuliyo uu shirkadaha Mareykanka uu u ogolaanayo ama u sahlayo inay ka shaqaystaan gudaha Sacuudi Carabiya ayna u dhoofiyaan teknolojiyadda nukliyeerka ee rayidka ah, isagoo sarkaalku sheegay in heshiiska ay Isniintii loo gudbiyey Koongareeska aan gebi ahaanba lagu darin, aan laga reebin hadalkii ay dowladda Sacuudigu aysan ogeyn. Sarkaalkan oo diiday in magaciisa la adeegsado ayaa wakaalada wararka Reuters wuxuu u sheegay in Sacuudi Arabia ay gebi ahaanba ku khasban tahay inay aqbasho heshiiska, sidaas ku aqbasho ama sidaas ay ku diido, maadaama mowqifka madaxweyne Donald Trump uusan isbedelin. Safaaradda Sacuudigu ay ku leedahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa diiday inay ka jawaabto kadib markii wakaalada wararka Reuters ay weydiisay inay iyaguna dareenkooda ay dadka la wadaagaan. Ma cadda sida Trump u arko in heshiiska nukliyeerka loo gudbiyo Koongareeska, kuwaasoo haysta 90 maalmood oo fadhiya ah si ay u eegaan islamarkaana ay gacan uga geystaan himilooyinkiisa siyaasadeed. Waxay noqon kartaa mid kale oo Donald Trump uu iska qaribay, sida dadka qaarkood ay qabaan. Mowqifka madaxweynaha isma bedelin, heshiiskuna wuxuu horey u socon karaa oo keliya haddii Sacuudi Arabia ay ku biirto heshiiska Abraham Accord loo yaqaano. Sarkaalka Mareykanka ayaa sidaasi ku sheegay email uu u diray wakaalada wararka Reuters. Shuruudan ayaana loo arkaa mid kale oo markaasi sii adkeynaysa in Mareykanka iyo Sacuudigu ay horey ugu socdaan heshiisiyo la-aanta in aysan dowladda Israa'iil ku dhex jirin oo kale. Ama heshiisyada Ibrahim waa heshiisyo uu Mareykanku dhexdhexaadiyo, kaasoo ahaa muddaxileedka hore Trump wax lasoo amaamuday, waxaana horey u galay afar dal oo caalam Islaami ah, kuwaasoo Israa'iil u qordhiibtay. Heshiiskaas waxaa loogu talagalay in Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo kuwa kale Muslimka u badan ay caadeeyaan, islamarkaana ahaadaan kuwa aqoonsada Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay dhex gasho. Heshiiska oo la gaadhay sanadka 2020 iyo 2021-dii ayaa xidhiir rasmi ah u sameeyey dalal dhowra oo ay ka midka tahay markaasi kuwa caalam Islaami, Imaaraadka Carabta uu hogaaminayay, Baxrayn iyo wadamada ay ka midka yihiin markaasi Morocco iyo Suudaan. Waxaana loo arkayey mid ka mid a kuwii ugu qallaabsanaa. Maalmo kadib heshiiska nukliyeerka ee Sacuudi Arabia laysku afgartay bishii Luuliyo, Trump ayaa kasoo daba tuuray hadal la yaab leh oo bartiisa Truth Social kusoo qoray oo uu yidhi: haddii aysan dowladda Sacuudiga ee boqortooyadaasi aysan ogolaanin in la cadeeyo cilaaqaadka ay la leedahay Israa'iil, ma noqon doono heshiiskan mid meel loo socda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna sidoo kale doonayay sidaas oo kale, islamarkaana wuxuu rabay in Abraham Accords heshiisyada loo yaqaano ay ku biiraan Sacuudigu. Diblomaasiyiin ayaa aaminsanaa in Sacuudigu uu ugu dhowaa sanadka 2023, laakiinse arrinta ayaa isjaladay hal mar markii ururka Xamaas ay go'aansadeen in weerar ismidaamin iyo isbadbaadina ay ku qaadaan Israa'iil, kaasoo ay sheegeen inay doonayeen inay ku badbaadiyaan in gebi ahaanba qadiyadda Falastiin meesha laga saaro. Dabeedna waxaa isbedelay gebi ahaanba sidii loo arkayay Israa'iil kadib markii Israa'iil si cadha cun leh, islamarkaana ciilcun leh oo cadho baahsan iyo isxakamayn la-aana ay u burburisay deegaanka Qase. Sacuudi Carabiya ayaa ku adkaysanaya in Israa'iil ay aqoonsan doonin ilaa iyo inta la helayo wadan gaar ah oo ay leedahay Falastiiniyiintu. Dowladda Sacuudiga oo ku jira Maxamed bin Salmaan ayaa dhowaan waxay ku celiyeen inaysan xog ka bedeli doonin qorshihii odayaashii waaweynaa ee Sacuudigu ay qeexeen ee jeexeen sanadkii 2020 2002-dii, intii muddo 24 iyo markaasi 4 sannadood ka hora, gaar ahaan intii lagu guda jiray heshiiskii la yaabka lahaa ee ka dhacay magaalada Beirut ee ugu dambeeyey heshiis ay wadamada Carabtu mowqif wada jir ah ay ka qaataan qadiyadda Falastiin, kaasoo ahaa qorshihii weynaaya Sacuudiga uu keenay oo loo yaqaanay Arab Peace Initiative, kaasoo ahaa hindisaha nabadda ee Carabta oo dhigayay in ay Israa'iil ka baxdo dhulkii 1967-dii ay qabsatay gebi ahaan iyo guud ahaantiisba, ay wareejiso markaasi magaalada Qudus ee barakaysan qeybteeda bari ugu yaraan, islamarkaana dhisto dowlad Falastiin ay leedahay, ka baxdo dhulka Golan Heights ay ka haysato Falastiin iyo dhulka Urdun, gaar ahaan webiga markaasi Urdun ay xoogga ku haysato, islamarkaana ay dowladaha Carabtu ay ku bedelaan heshiis caadiyeyn ah oo Israa'iil la yeeshaan. Laakiin Israa'iiliinta ayaa taa u arkay waxaan la aqbali karayn. Dhowaana wasiir ka mid a wasiirada Israa'iil ayaa sheegay in dhulkan ay boobayaan ee ugu dambeeya Daanta Galbeed iyo dhulka weyn ee Falastiin ay leedahay, gaar ahaan Qudus, intuba ay yihiin dhul ay iyagu dhaxal awow ah, sidaa daraaddeed cidna wax uga ogolayn oo Falastiintu ay ka midka yihiin.
Heshiiska nuclearka oo soconaya muddo 30 sannadood ayaa dhigaya in Sacuudi Arabia laga dhiso warshado nooc nuclear oo nooca loo yaqaano AP 1000 oo ah markaasi noocyada ugu muhiimsan. Mashruucan qiimihiisu wuxuu gaaraya tobanaan bilyan oo dollar, waxaana uu faa'iido u noqon doonaa shirkadaha Washington oo ay si wada jira u leeyihiin shirkada loo yaqaano dhaho Westinghouse, oo ay si wada jira u leeyihiin shirkadaha loo yaqaano Cameco ee Canada iyo shirkada loo yaqaano Brookfield Asset Management oo Maraykana. Labada ilowareed oo Koongareeska ka tirsan ayaa sheegaya in heshiiska loo gudbiyey hogaamiyaasha Koongareeska, islamarkaana la filayay in Arbacada loo gudbiyo guddiyada ay khuseyso. Haddii Koongareesku aanu diidin muddo 90 maalmood fadhiyada gudahooda, heshiisku wuxuu ahaan karaa mid dhaqangeli kara. Haddii Koongareesku diido heshiiska, Trump wuxuu awood u leeyahay inuu diidmadaasi ku sameeyo codka diidmada qayaxan si Koongareeska uu uga gudbo go-aankaas, waxaana loo baahan yahay taageerada saddex meelood laba meelood xubnaha Koongareeska dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka u ololeeya ka hortagga faafitaanka hubka nukliyeerka ah ayaa dhaleeyay heshiiska, waxayna walaac ka muujiyeen inuusan heshiiskan Sacuudi Arabia ka muuqanin, ka mamnuucaynin kobcinta uraniumka hubka marka dambe noqon karta. Islamarkaana waxay kaloo sheegeen in ay tani halis weyn ay dhalinayso. Laakiin Sacuudiga ayaa gebi ahaanba waxaa isaguna uu diidan yahay in heshiiskan lagu xidho in Israa'iil la aqoonsado, waxaana u arkaan tu kale oo layaabkeeda yeelanaysa. Iyadoo haddaba xasradaha adduunku ay dhacayaan ayaa haddaba waxaa kale oo jira diblomaasiyad iyo waxyaalo la yaab leh, Yaasiin.
Xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa markaasi sheegay in dowladda Maraykanku ay hadda xoogga saarayso cadaadis dhaqaale iyo cunaqabatayn lagu wiiqayo dhaqaalaha Iiraan. Haddaan kusoo celiyo, waa xogayaha dagaalka hadda loo bedelaye. Haddana waxaa la meesha aysan ka maqnayn baa layidhi, waa sida uu sheegay xogayuhu, iyo in tallaabo military la qaado. Waraysi uu siiyey telefishinka Newsmax ayuu ku caddeeyey in Maraykanku uu sii wadi doono adeegsiga dhammaan fursadaha uu arko inay laga maarmaan u yihiin ilaalinta danihiisa amni iyo kuwa xulufadiisa gobolka, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan baa layidhi xiisadda udhexaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Xogayaha ayaa sheegay in cunaqabataynadii ugu dambeeyey ee lagu soo rogay Iiraan ay ka mid yihiin tallaabooyinka dhaqaale ee ugu adkaa ee abid Maraykanku hirgeliyay, isagoo xusay in ujeedadu tahay in la yareeyo awoodda dhaqaale ee Iiraan iyo ilaha dhaqaale oo ay ku maalgelisay baa layidhi kooxaheeda military iyo markaasi saameynta ay ku leedahay gobolka. Sida uu sheegay, cadaadiskan dhaqaale ayaa markaasi hadda ah buu yidhi aaladda ugu weyn ee lagu doonayo in lagu khasbo Iiraan inay bedesho dhaqanadeeda iyo markaasi baa layidhi iyo siyaasadaheeda ay dowladda Maraykanku ku tilmaamtay kuwa halis ku ah xasiloonida gobolka. Si kastaba haatee, xogayaha markaasi dagaalka ayaa si cad u sheegay in Maraykanku uusan ka tanaasuli doonin ciidan markaasi awoodda ciidan haddii ay dhacdo in xaaladdu ay gaadho heer khatar ku ah amniga maraakiibta ama markaasi danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo xulufadiisa. Wuxuu tilmaamay in duqeymo toos ah ama markaasi howlgallo military ay weli ka mid yihiin xulashooyinka ay dowladdu tixgelin karto haddii loo arko inay lagama maarmaan u yihiin sugidda amniga marinbiyoodka Hormus iyo ilaalinta isku socodka ganacsiga markaasi caalamiga ah. Hadalladan ayaa markaas kusoo beegmaya xilli marinbiyoodka Hormus uu noqday mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan dunida, maadaama qeyb weyn oo shidaalka iyo gaasta caalamiga laga dhoofiyo halkaasi. Xiisadan ka taagan marinkaas ayaa sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo ay jiraan walaacyo laga qabo in khilaaf u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku uu saameyn ku yeesho ganacsiga tamarta iyo amniga maraakiibta caalamiga ah. Xashi.
Haddaba Yaasiin, iyadoo dunida oo dhan ay ka taagan tahay xasarado aada u waaweyn, islamarkaana bulshada caalamka dhibaatooyinka haysta maanta ay yihiin kuwa aan yarayn, haddii lagu dul akhriyo dhibaatooyinka marba marka dambeysa iyo masiibooyinka dhacaya, waa kuwo argagaxooda wata. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka ayaa weli sii wada inay weeraro ay lagu tilmaamay inay sharci darro yihiin ay ka fuliso badda Caribbeanka. Weerarkii ugu dambeeyeyna dowladda Maraykanka waxay ka bixisay faahfaahin kadib markii taliska ciidanka dalka Maraykanka qeybta koonfureed ee Southern Command loo yaqaano, waa cutubka ciidanka qalabka fleetka dhinaca koonfurta u qaabilsan, ay ku dhawaaqeen inay dileen afar qof oo aan la garanaynin waxay yihiin, laakiin iyagoo ay ku sheegeen inay yihiin dad argagixisada daroogada gudbisa ka mid ah. Daroogada Caruurta la siiyo ama waxyaalaha drugska la xidhiidha dalka Maraykanka waxaa loo aqoonsaday in uu noqdo markaasi waxa ugu badan ee dadka dhibaatooyin waaweyn u geysan kara, oo ay ku jirto baa layidhi daroogada la yidhaahdo markaasi tan nicotineka iyo, I mean, maxaa la yidhahdaa, tan la yidhahdo cocaineka iyo waxyaalaha lamidka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay qaaday weeraro dhowra, isla markaana kadib markii warbixin dhinaca warwareynta ay heshay markab doon yar oo markaasi sidee bay yidhahdeen daroogo, afar qofna ay wateen ayay badda Mediterraneanka ku weerar, badda Caribbeanka ku weerareen. Waxaa la sheegay in afartan qof ay dileen. Hay-adda Amnesty International iyo hay-adda Human Rights Watch iyo qaar kamid a khubarada militariga, khubarada Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka ayaa cambaareeyey waxay ugu yeedheen markaasi dil toogasho ah oo sharci darra ah oo dowladda Maraykanku ay sameynayso. Afartan ruux ayaana markii dambe la sheegay in ay isku meel ku leedahay. Iiraan iyo Maraykanka weli xaaladoodu waxay taagan tahay qir iyo qir. Dowladda Iiraan waxay yasinoo hadeerto ay sheegaysaa, tafaasiil ay ka bixinaysaa in ay la qabatintay dagaalka Maraykanka. Gaar ahaanna waxay sheegeen in meelihii ay dowladda Iiraan ay ku liidatay markay noqoto dhinaca dagaalka ama meelo sooma jira uu qofku uu ka liigayo ama ka markaas liito ay ka mid katay dhinaca qalabka difaaca ay kasoo dhalaashay. Sida uu sheegay mid ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan oo la yidhahdo Jenaraal Amiir Cali Reza Ilhami, waxa uu ku dhawaaqay, waa taliyaasha ciidanka cirka gaar ahaan, wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Iiraan ay dhisatay qalab dhinaca difaaca oo cirka ah oo maxalli ah. Wuxuuna sheegay inay tani noqon doonto qalabkii wadaniga ahaa ee ugu horreeyey 100% la ikhtiraaco intii lagu guda jiray dagaalka. Wuxuuna sheegay in lagu dul shaqeynayay habeen iyo maalin, subax iyo galab. Wuxuu ugu yeedhay markaasi saq dhexe iyo meel kasta, 24-ka saacadood, 7 maalmood, bil kasta, tan iyo intii dagaalka uu bilowday, in la soo saaro qorshe lagula qabatanayo dagaalka. Hadeertana wuxuu sheegay in dalkiisi uu joogo meel horumar weyn ay ka sameeyeen waxyaalihii ka dhinaa. Wuxuuna ku tilmaamay ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan sidoo kalena ay la qabsadeen khaladaadka waaweyn ee cadowga uu gelayay 40-kii maalmood ee dagaalku xiriirka ahaa, iyo sidoo kale intii ka dambeysay ee 4-tii bilood ee dambe ee dagaalku turtuurka ahaa. 40-kii maalmood ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ololaha dagaalka aadka u ba'an ay wadeen, waxaanu la qabsanay, ayuu yihi, meelaha aynu gadgalooyinka ka leenahay iyo meelaha iyagu ay khaladaadka istaraatiijiga ka sameynayaan. Wuxuu ku dhawaaqay in qalabkan markan ugu horreysay uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee waddanka caawiya 100% buuri, 100%. Wuxuu noqon doonaa, ayuu yidhi, qalabkani qalab aanu si weyn anagu aanu ugu tiirsanaano oo noqdo mid aanan cidna uga baahan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu hadeerta ay fahmeen dhowr arrimood oo ay tahay in ay haatan iyo wixii ka dambeeya ka feejignaadaan. Ma uusan faahfaahin mana able ableyn dhammaantood, laakiinse waxa uu leeyahay Iiraan waxay diyaar u tahay dagaal daba dheeraada, fool xumaada iyo qaab kasta oo ay dowladda Maraykanku ay awood isu bito inaan annana aan ola googoosano, buu yidhi, markay noqoto furimaha colaada yaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si rasmi ah ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaado mowqif cad oo ka dhana cunaqabataynta dhaqaale iyo tallaabooyinka cadaadiska ah ee ay dowladda Maraykanku ku isticmaalayso ama u isticmaalayso siyaasadeeda arrimaha dibadda. Cabaas Araghchi ayaa qoraal rasmi ah oo u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha Golaha Ammaanka ayuu si markaasi adag ugu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay olole cusub oo dhaqaale oo Maraykanku ku doonayo markaasi inuu kusii xoojiyo cadaadiska dowladda Iiraan saaran, isagoo markaasi ku eedeeyey Maraykanka inuu adeegsanayo cunaqabatayn iyo tallaabooyin maaliyadeed oo saameyn ku leh, baa layidhi ama uu yidhi wasiirku, shacabka rayidka ah iyo dhaqaalaha dalka Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa dhankiisa sheegay in shacabka reer Iiraan ay marar badan muujiyeen geesinimo iyo adkaysi marka ay la kulmaan xaalado adag oo markaasi khatar ku ah amniga iyo madaxbanaanida markaasi qarankooda. Wuxuu xusay in taariikhda Iiraan ay xusayso in shacabka reer Iiraan aysan ka biqin dagaalka marka ay timaado difaaca dalkooda iyo ilaalinta danahooda qaran, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin in cadaadis markaasi dibadeed ama hanjabaado military lagu khasbo inay ka tanaasulaan xuquuqdooda iyo madax banaanidooda. Dhanka kale, waraaqda uu wasiirku u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu si cad ugu cambaareeyey tallaabooyinka uu qaadayo Maraykanku. Iiraan waxay sidoo kale ugu baaqday hay-adaha caalamiga ah inay ka shaqeeyaan ilaalinta mabaadida ku xusan axdiga Qaramada Midoobay, gaar ahaan qodobada la xiriira madax banaanida dowladaha iyo markaas ay xaq u leeyihiin inay si xora u maareeyaan siyaasadooda dhaqaale iyo xiriirkooda ganacsi. Dowladda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in cadaadisyada maaliyadeed ee sii kordhaya aysan ahayn oo keliya arrin siyaasadeed, balse ay yihiin tallaabooyin saameyn ku leh nolosha dadka rayidka ah ee reer Iiraan iyo maalgashiga ganacsiga iyo horumarka dhaqaale. Sidaas awgeed, Iiraan waxay ugu baaqaysaa bulshada caalamka inay qaadaan Mowqif midaysan oo ka dhan ah cunaqabataynta iyo tallaabooyinka dhaqaale ee ay markaasi ku tilmaamayso kuwo baal marsan sharciga caalamiga, islamarkaana khatar ku ah baa layidhi xasiloonida iyo iskaashiga dhaqaale ee dunida. Waxaana lasoo bandhigay meelaha uu badanka tago wiilkaasi ama meelaha uu ku sugan yahay. Sidoo kale TV-ga Iiraan ayaa soo bandhigay jaamacadda uu dhigto wiilkaas, goobaha la sheegay inuu booqdo iyo xogta ammaankiisa iyo cidda ka agdhow mar kasta.
Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dunida iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan ee tabinteena 28-da, 26-da bisha 8 2026-da. Waxaan rabnaa inaan ku ogaano wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalaha, islamarkaana aan kusoo dhaweeyo Injineer Yaasiin, isagana qodobada ugu dambeeya ee wararka u hay. Yaasiin, maxaa u dambeeyey oo hadeerto aynu maqlana marka ay noqoto tabinteena tooska ee wararka iska soo dabadhacaya xilligan?
Xaashi, waad mahadsan tahay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa mar dheeta baahisay muuqaal ku saabsan sidii loo dili lahaa ama loo beegsan lahaa wiilka yar ama wiilka ugu yar carruurta Trump ee Barron Trump lagu magacaabo. Muuqaalkaas uu sii daayay telefishinka dowladda Iiraan oo soconayay qiyaastii 3 daqiiqo ayaa markaasi lagu soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro la xiriira dhaqdhaqaaqyada wiilka uu dhalay Trump. Waxaana lasoo bandhigay meelaha uu badanka tago wiilkaasi ama meelaha uu ku sugan yahay. Sidoo kale TV-ga Iiraan ayaa soo bandhigay jaamacadda uu dhigto wiilkaas, goobaha la sheegay inuu booqdo iyo xogta ammaankiisa iyo cidda ka agdhow mar kasta. Iyo sidoo kale baa layidhi dowladda Iiraan inay wiilkan madaxiisa lacag duldhigtay, waa sida telefishinku baahiyey. Lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar ayaa markaasi loo ballan qaaday cid kasta oo soo disha Barron Trump. Dhanka kale, hay-adaha Secret Serviceka ee Maraykanka ee qaabilsan amniga madaxweynaha, qoyskiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee muhiimka ah ayaa waxay xaqiijiyeen inay ka warqabaan wararka ku saabsan muuqaalka ay Iiraan baahisay. Hay-aduhu waxay sheegeen inay si dhow la socdaan xaaladaha markaas, islamarkaana ay qiimeynayso baa layidhi khataraha ku wajahan dadka ay ilaaliso. Hase yeeshee ma aysan shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan tallaabooyinka amni ee la qaaday, iyagoo ku sababeeyey arrimo markaasi la xiriira sirta howlgallada amniga. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dal ay isku mari waayeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan amniga gobolka, barnaamijyada military iyo saameynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Dadka siyaasadda inta badan ka hadla ayaa aaminsan in haddii xogta ku saabsan muuqaalkaasi ay sax noqdaan, ay noqon karto baa layidhi tallaabo sii horin karta xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee horey uga jiray markaasi ama uga dhex abuurnaa labadan dal. Sidoo kale khubarada amniga ayaa inta badan markaasi waxay aaminsan yihiin in haddii wararka ku saabsan ama xogta ku saabsan muuqaalkaasi ay sax noqoto, ay noqon karto tallaabo sii horin karta xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee horey uga dhex jiray labadan dowladood. Xaashi.
Dhanka iyo Suuriya haddaan fiirino, Yaasiin, wararka ka imaanaya ururkii loo yaqaanay ururka Kurdiyiinta ee waddanka Suuriya ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen inay sii ahaadaan hay'ad ciidan oo madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Suuriya. Taa macnaheedu maaha inay ururkaas hubka dhigeen, lakin taa macnaheedu waxaa weeye inay doonayaan isdhexgal ciidanka lagu sameeyo. Madluun Cabdi, ninka loo yaqaano oo ka markaasi ahaa hogaamiyaha ururka ciidamada dimuqraatiga ee Suuriya, Syria Democratic Force, loosoo gaabiyo S, loosoo gaabiyo People's Protection Unit, sidoo kalena la yidhaahdo ama cutubyada dadka markaasi badbaadiyaanka dadka loo yaqaanay, oo dowladda dalka Turkigu ay u aragtay inay yihiin markaasi footstepka ay kuleeyihiin ama wakiilka ay ururka PKK Kurdiyiinta ka dagaalama Turkigu ay kuleeyihiin Suuriya, ayaa ku dhawaaqay inay taa joojinayaan. Isagoo la kulansanaa Axmed Asharac oo ah markaasi hogaamiyaha wadanka Suuriya, ayuu wuxuu kaga dhawaaqay halkaasi Madluub Cabdi in ay joojinayaan tan, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay qaaday tallaabooyin markaasi ay ku ballaarinayso calaaqaadka ay la leedahay Axmed Al-Sharac, awoodda wadanka Suuriyana loo aqoonsaday Axmed Al-Sharac, Maraykankuna uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu ka siibay liiskii inta badan ay ku jirtay ee ahaa liiska dalalka taageera ama tiirarka sharka ee argagixisada. Uuna arkay markaasi Madluub Cabdi in si dhaba Kurdiyiintii marakan looga wareegay, oo in badan Maraykanku uu adeegsanayay iyaga, hadeertana uu u wareegay dhankaas iyo kooxda Axmed Al-Sharac. Axmed Al-Sharac ayaana hadal uu soo duubay aada u ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ku tilmaamay in uu yahay nin sameeyey shaqo kamid a shaqooyinkii ugu wanaagsan soo warka u dhigay.
Waxaana uu yidhi markaasi Madluub Cabdi: "Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa in aanu dhammeynay howlgalkii ciidamada the Syrian Democratic Forces. Waxaanu ku dhawaaqaynaa in gebi ahaanba aanu si buuxda aanu u joojinay qorshihii inay ahaadaan ciidan militariga madax bannaan." Laakiinse ma uusan sheegin inay hubka dhigayaan. Taasna waxaa loo gartay inay ka mid noqonayaan cutubada ciidamada qalabka sida ee Suuriya uun haddii la dhisayaba. Laakiin Israa'iil ayaa kasoo horjeeda ilaa hadeerto in ay jiraan ciidamo magaca Suuriya dib ugu magacaabnaada oo markaasi hub iyo saanad haysta. Inta badanna hubkii iyo saanadii kala duwaneed ee dalka uu lahaa waxaa burburisay Israa'iil. Warshadihii saanada samey jiray iyo bakhaaradii kaydadka ay hubka iyo saanadu ay yaaleen ee dalka muddo 8 bilood ah oo xidhiidha, sanadkii intii u dhexaysay markaasi dabayaaqadii sanadka 2024 ilaa iyo dhammaadkii sanadka 2025, Israa'iil ayaa ka takhalustay. Waxaana dhowaan Israa'iil sidoo kale gacanta ku dhigtay wixii ugu dambeeyey ee ahaa uranium yar oo kooban oo wadanku uu lahaa, oo markaasi ay dowladii hore ka shaqaysay oo loo diyaariyey in dalka lagaga waabiyo, maadaama Israa'iil qeyb ka haysato, mustaqbalka haddii loo baahdana laga dhigo gumac nuclear. Laakiinse kooxda Axmed Sharac ayaa go'aansatay inay gacanta ka saarto. Sidoo kalena dhowaan ayaa waxaa la ogaaday in kooxda Axmed Sharac ay laba kooxood ay tahay, islamarkaana saameynta dalka Turkiga uu kuleeyahay aada u yar tahay. Labada kooxood ayaa la sheegay in ay midna uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, midna Axmed Sharac yahay, midna Maraykanka iyo CIA ayaa u talisa, midna Musaad. Taasina waxay keentay in iskuday Turkigu uu doonayay inuu goobo kaga dego dalka Suuriya ay ku fashilmaan oo horle uu kusoo dhawaado dhinaca koonfurta ee wadanka, kadib markii Israa'iil ay sii baabi'isay meelo ay indha indhaysteen oo ay soo sahansadeen Turkidu. Dabadeedna xaaladdu ay noqotay mid aad iyo aad u qadhaadh oo aad iyo aad u fool xumaata. Waxaana mar dambe shaacisay hay'adda Musaad in arrintaasi iyo xogtaas oo dhan ay la wadaagayeen saraakiil uu ka mid yahay Asad Shacbaani oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Axmed Sharac, taasoo ka dhigtay in arrinta meesha joog noqoto. Arrintan waxay si weyn usoo shaac baxday markii Axmed Sharac wasiirkiisa arrimaha dibadda la weydiiyey jiritaanka warka kasoo yeedhay Musaad, islamarkaana uu halkii laga filayey inuu beeniyo oo yidhaahdo "Anagu Musaad lama shaqeyno", uu yidhi "Diyaar baan u nahnay inaan weli aan sii wadno wada hadalkii aanu la lahayn aan la yeelanahayn Israa'iil", isagoo sheegay in iyadoo xitaa qeyb ka mid a waddanka qabsatay, xoolaha dadka ka dhacda oo ka boobaan, idaha burburan ee waddanka Suuriya aada uga boobaan, inuu haddana uu yidhi "Weli waxaan diyaar u nahnay inaan cilaaqaadka iyagii sii xaqiijino lana wadaagno", ayuu yidhi markaasi heshiis amni oo labada dhinac dan u ah wasoo hadalka udhigay. Yes.
Dowladaha Iiraan iyo Cumaanna waxay gaadheen heshiis muhiima oo ku saabsan maamulka iyo dakhliga laga helayo marinbiyoodka Hormus, sida ay baahisay Reuters oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadahadalo socday toddobaadadii lasoo dhaafay, iyadoo labada dal ay ka wada hadleen sidii loo maamuli doono marinka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo qaabka loo qaybsan doono dakhliga kasoo xarooda adeegyada iyo howlaha la xidhiidha maraakiibta isticmaasha marinkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in labada dhinac ay gaadheen is-afgarad ku saabsan saamiga uu dal walba ku yeelanayo biyaha marinka Hormus iyo dakhliga laga soo ururinayo, iyagoo ku tilmaamay natiijadaasi mid markaasi dan u ah labada wadan. Marinbiyoodka Hormus oo ay wadaagaan Iiraan iyo Cumaan ayaa ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida, maadaama qayb weyn oo shidaalka iyo gaaska caalamiga laga dhoofiyo ama ay maraan halkaasi. Sidaa daraaddeed heshiiskan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo saameyn ku yeelan karta isku socodka ganacsiga, tamarta iyo amniga maraakiibta caalamiga ah. Dhanka kale, dowladda Cumaan oo markii hore lagu yaqaanay inay tahay dhexdhexaadiye caalami ah, islamarkaana loo arkay inay wadaxaajoodyada ay Iiraan la lahayd ay ku koobnayd inay fariimaha Maraykanka u gudbiso dowladda Iiraan, ayaa hadda waxay Cumaan u muuqataa inay mudnaanta siinayso ilaalinta danaheeda dhaqaale iyo amni, halkii ay si buuxda markii hore ula safan lahayd amaba ula safan lahayd mowqifka Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay walaac ka muujisay in heshiis kasta oo siiya Iiraan, baa layidhi, saameyn dheeraada oo ku saabsan marinka Hormus amaba xoojiya awoodda Iiraan ee gobolka, runtii ay noqonayso mid aysan Maraykanku aqbalayn. Reuters ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay Cumaan uga digtay inay si buuxda u aqbasho markaasi qorshayaasha Iiraan. Dowladda Cumaan ayaa dhankeeda isku dayeysa inay isku dheelitirto xiriirka labada dhinac, iyadoo ka fogaanaysa inay lumiso xiriirka qotada dheer ee la leedahay dowladda Iiraan oo ah dal ay wadaagaan marinbiyoodka Hormus iyo dane dhaqaale oo waaweyn. Xaashi.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya, Yaasiinow, safar heer sare ah oo aada loo qariyey oo ka dhacay dalka Ruushka, kaasoo uu ku tegey madaxa guud ee hay-adda CIA da dalka Maraykanka, ama ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Maraykanka, Oo la sheegay in magaalada Moscow uu tegey. Arrintan oo markaasi ka dhalatay markii sawir uu baxay diyaarad ka mid a diyaaradaha ciidanka cirka dalka Mareykanka ee markaasi rakaabka ciidanka qaada oo fadhiisatay garoonka duleedka magaalada Moscow, oo markiiba ay dhalisay hadalhayn, ayaa ugu dambeyntii dowladda Mareykanka waxay iska qiratay inay faahfaahin ka bixiso safarka John Ratcliffe, taasoo uu ku tegay magaalada Moscow. Waxaana loo arkay inuu yahay safar mar kale muujinaya in labada dal ay doonayaan in uusan xidhin janalada wadahadalada iyo sidoo kale xiriirka. Wararka ayaa xaqiijinaya in uu John uu la kulmay saraakiil sarsare oo ku jira madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, laakiinse Vladimir Putin, laakiinse la qariyey macluumaadka ajandaha laga wada hadlay. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku guuldaraysatay inay joojiso dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, taasoo Donald Trump uu qiyaasay islamarkaana uu ballan qaaday inuu 24 hours uu kusoo afjari doono haddii madaxweyne loo doorto. Warbaahinta CBS News iyo warbaahinta Axios ayaa labadu waxay sheegeen in booqashadani ay tahay mid uu madaxweyne Donald Trump uu ku talagalay in mar kale isaga iyo wadaadka loo yaqaano Putin ay wuxuun ku ititibiyaan oo ay waxyaalaha iskaga soo dhawaa karaan iskaga soo dhawaadaan. Qiyaaso kala duwan baa laga bixinaya ajandaha, waxaana ka mid ah in arrinta Iiraan oo kale oo dowladda Maraykanka markan ay u doonayso inay u dadbadsato laga yaabo inay miiska wadahadalka lagu soo ama wadahadaladan qarsoodiga ay ku jiraan. Sidoo kale arrinta dabcan Ruushka iyo Ukraine meesha ay ku dameyn karto iyo haddii wadahadalada dib loosoo amaamudi karo. Waxaa kaloo kamid ah ayaa layidhi dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ku jirto markaasi sidii xiriirka dalalka Ruushka iyo Mareykanka ee dhinaca military la xiriiraya aysan u joogsadeen, si looga fogaado marmarka qaarkood in ay dhacaan markaasi shilal dhinacyadu isaga hor imaan karaan. Inkastoo dowladda Mareykanku dhowaan ay sheegtay inay yaraysay duulimaadadii ay ku kormari jirtay badda loo yaqaano Black Sea iyo weliba badaha kale istaraatiijiga, hadday kamid ka tahay baddan markaasi badda Madow ama dabcan badahan kale ee muhiimka ah iyo badda Barents, intaba ay joojiyeen oo dowladda Mareykanku ay joojisay inta badan inay kormeer ku samayso agaga ay wadamada bariga Yurub iyo kuwa kale ee muhiimka u ah gaashaanbuurta NATO ay ku samey jireen ciidamada qalabkiisa dalka Mareykanka roondo dhinaca cirka oo ay ku xaqiijin jireen isku socodka, halkaas marka qaarkood ay ka dhici jireen isbaacsiga diyaaradaha labada quwadood. Sidoo kale dowladda dalka Ruushka ayaa joojisay dulmaritaanka dulmari jirtay qeybo kamid a badda istaraatiijiga ee dhinaca galbeed ee dalka Mareykanka ee Pacific, gaar ahaana baddan istaraatiijiga ee ka dhow aagan Arctic ee meesha iska galaan ee gobolka Alaska, halkaasoo dhowr jeer ay ka dhacday iyadana isbaacsi aada u xoogan. Yaasin.
Madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa xaqiijisay in agaasimaha hay-adda CIA da markii uu yimid caasimadda Ruushka ee Moscow uu halkaasi wadahadalla kula yeeshay madaxda sarsare ee sirdoonka Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo ku koobnaa oo keliya labada sirdoon ee labada dal, isagoo xusay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo la xiriira amniga iyo danaha ay wadaagaan labadaasi dal. Peskov ayaa beeniyey wararka sheegaya in agaasimaha CIA-du uu kulan la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo caddeeyey in madaxda CIA-du uusan wax wadahadal ah la yeelan Putin intii uu ku sugnaa Ruushka, waxayna wadahadalladaasi ku koobnaayeen, buu yidhi, hay-adaha sirdoonka labada dal, mana jirin wax kulan siyaasadeed ah oo heer madaxweyne ama heer dowladeed sare ah oo halkaasi ka dhacay. Booqashadan Ratcliffe uu ku yimi Ruushka ayaa kusoo beegantay xilli uu socdo dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo hanjabaadaha u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Socdaalkan qarsoodiga ah ayaa dhaliyey hadalhayn badan oo ku saabsan ujeedada dhabta ah ee kulamadaas iyo fariimahaas labada dhinac ay isku dhaafsanayeen. Waxaa la rumaysan yahay in kulamada markaasi agaasimahan CIA-da iyo madaxda sirdoonka Ruushku ay diiradda saareen arrimo xasaasi ah oo ay ka midka ahaayeen amniga istaraatiijiga ah, xaaladaha colaadaha caalamka iyo sidii loo yareyn lahaa, baa layidhi, khataraha ka dhalan karaa ismaandhaafka u dhexeeya labadan dowladood. Inkastoo Kremlinku uusan shaacin faahfaahinta qodobadii laga wada hadlay, haddana xaqiijinta kulankaas ayaa muujinaysa in xiriirka sirdoonka ee Maraykanka iyo Ruushka uu weli shaqaynayo xitaa xilliyada ugu adag ee khilaafaadka siyaasadeed. Tani waxay sidoo kale tilmaamaysaa in labada dhinac ay weli u arkaan wadaxaajoodka sirdoonka mid lagama maarmaan u ah ilaalinta amniga iyo xasiloonida caalamka, inkastoo ay jiraan kala aragti duwanaansho ballaadhan oo ku saabsan arrimo badan oo siyaasadeed iyo military. Guud ahaan intaas aynu ku saafmeerayna wararkii iyo xogihii aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.